Wafdiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shire iyo xubno kale oo wasiire ah oo horkacayo ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana wafdiga soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, waxaana ay wafdigu ay socdaale ay ku tegeen suuqa Waaheen oo habeennimadkii xalay toolo ahayd dab xoogani halkaasi uu ka kacay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda federaalka Itoobiya Axmed Shire oo ugu horreyn madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkooga ay halkani u yimaadeen.
Xalay markaan maqlay dhibaatada markay bilaabanaysay, isla markiiba dowlad ahaan baanu information isweydaarsanay. Gurmad deg dega waxaa ugu dhowaa deegaanka Soomaalida. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xubnaha kaabinega deegaanka Soomaalida ayaa gurmad ahaan u yimid xagganba, booyado soo diray. Taasi waxaan dowlad federaal ahaan iyo dowlad deegaan ahaanba mid laisla ogaa bay ahayd. Xilli la kala hurday oo dadkoo dhan ay seexdeen bay yar iska ahayd markaa maqlaynay. Marka isla subaxiina ra-iisul wasaare wuxuu yidhi deg deg u taga oo shacabka xaaladiisa soo eega. Inaan idinkala qaybsanno baan u nimid murugada dhacday, dhibaatada dhacday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Siduu ra-iisul wasaaruhu sheegayba, wixii taageera walaaltinimo ah xaqa la isku leeyahay mar walba diyaar baan u nahay inaan garab istaagno shacabka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dhibaatada ka dhacday dhibaato culus oo weyn weeye, hanti badan baa ku burburtay. Alxamdulilah, naf kumayna go'in ilaa hadda mana maqal. Marka dib u dhiska in insha Allah wixii taageeraha annagu dhinaca looga baahdo diyaar baa idinla nahay. Inaan walaaltinimada muujino baan idin nimid oo aan xaaladda aan idinkala qaybsano. Haddana madaxweynahan ayaan fariinta ra-iisul wasaaraha uu noo soo dhibay ayaan gaarsiin doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaana uu dowladda Itoobiya uga mahad celiyey gurmadka ay soo gaadhsiiyeen.
Oo maalin Sabti ah xalay waxaa halkan ka dhacay dab khasaare weyn gaadhsiiyey oo run ahaantii ilaa iminka uu raadkiisa sii muuqdo. Dowladdan walaalahanahay Itoobiya wafdi culus bay soo dirtay oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda, wasiir Axmed Shide, iyo wasiirkii transportka iyo sidoo kale madaxii hay-adda maritimeka. Kolley waa wafdi tusiyey walaalnimo iyo in ay inagala qayb qaataan wax ka qabashada culayskan. Waana arkayna kolley kelmaddii uu ra-iisul wasaaruhu dhigay bartiisa baraha bulshada. Mudan wasiir, halkan dabku xalay wuxuu ka bilaabmay 8-dii habeenimo, ilaa imika inaga arkayna inuu qiiqi socdo. Suuqii ugu weynaayo waxaa Somaliland isugu jira bacadlayaal, isugu jira bagaash, sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ku jira taayiraha ka mid ahaa. Markaa suuq nooc walba leh uu ahaa. Shalay jimcay ahayd, dad badan aada uma shaqaynayn, Ramadaantaa loo diyaargaroobayey, xilli 8-dii u bilaabmay. Caqabadda ugu weyn waxay ahayd meel walba way xidhneed oo meel ay debdemiska hore u gaadhaan waa la waayey. Laakiin runaantii sida ka muuqatay dhammaan ciidamadu, kuwa debdemiska ay ugu horeeyaan oo ay ka mid yihiin debdemiska dowlad deegaanka Soomaalidu, wax badan bay ka qabteen, waana la isugu tegey. Sidaan warbixinta ku hayna cid kumay dhiman, dhowr iyo 20 qof baa ku dhaawacmay, badankooduna ay fududayd. Tiro ilaa 8-da ilaa iminka yaalay dhakhtarka. Hantida wixii gubtay maaha, wixii kalena ammaanka ciidamadu ilaaliyeen. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad sidaa deg deg aad noogu timaadaan oo aad nagala qayb qaadataan. Waxa weeye hawsha gurmadkaa waa idin soo dhaweynaa, dalku waa dalkiinnii. Dawaanaad arkaysaan siday waxu jiraan, waxaad ku biirinaysaan idinka kusoo biirin.
Waxay soo taraya gurmadka ay wadamada jaarka la ah Somaliland ay soo gaadhsiinayaan iyo sida ay murugada ula qaybsanayaan dhibta soo gaadhay shacbiga Somaliland, gaar ahaana shacabka Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.